Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wataabiciin. Allahuma zidna cilma wanfacna bima callamtana. Waa kitaabkeennii Alwaafi bima fi saxiixayn. Waxaynu ka bilaabaynaa caawa xadiidka 972, fasliga uu sheekhu cinwaanka ka dhigay fadlu listikfaari waltawba, istikfaarta Ilaahay oo dembi dhaaf la weydiisto iyo usoo noqoshada Ilaahay loo soo noqdo, dunuubtii laga soo noqdo, laga toobad keena, fadliga ay leedahay. Baabun istixbaabu kahrati listikfaar, sunaynta la suneeyey badsashada la badsanayo istikfaarta. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la astakfiru Allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiistaa, oo wa atuubu u laabtaa, ilayhi xaggiisa, fi lyowmi, maalinkii, akhara wax ka badan, min 70 mara, 70 jeer in ka badan ayaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa oo u laabtaa. Oo Ibnu Cumar waa kii odhanayay hal fadhi ayaanu nebiga u tirin jiray calayhi salaatu wasalaam, isagoo ku celcelinaya rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu alghafuur aw atawaabu araxiim, saasoo kale isagoo ku celcelinaya ayaanu. Marka istikfaarta nebigu calayhi salaatu wasalaam aad bay u badnay, aad buu istikfaar badnaa. Baabun sayid listikfaar, istikfaarta dembi dhaaf dalabka madaxooda. Can Shadaad bni Awsin can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, nebigu wuxuu yidhi: sayid listikfaari, dembi dhaaf dalabka ama dembi dhaaf dalbashada madaxoodu, sayidkoodu kaugu fadliga badani, an taquula, waa inaad tidhaahdo: Allaahuma Allahayow, anta adigu rabbi, rabbigay baa tahay, laa ilaaha, ilaah kaloo xaqii ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane, khalaqtanii, anta adiga ayaa khalaqtanii abuuray, wa ana aniguna cabduka, addoonkaagii ayaan ahay, wa ana anigu calaa cahdika, dardaarankaagi baan ku dul suganahay. Cahdigu bimacnaa atawsiya buu ku yimaadaa, alwasiya, si wacdiga aynuga duno. Wa ana aniguna calaa cahdika, dardaarankaagii iyo amarkaagii iyo sharcigaagii baan ku dul suganahay, wa wacdika, iyo yaboohaagii, ballanqaadkaagii waxaan kuu ballanqaaday inaan ku dhaqmayo diintaadii, iimaankaagii aan rumayntaan ku rumeeyey iyo ballanqaadkaan ku le. Iimaanku waa iltizaam, waxbaad ballan qaadaysaa oo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku toosnaanayso. Wa wacdika, ballanqaadkaagii iyo dardaarankaagii baan ku dul suganahay, mastadactu, intaan karo. Acuudu bika, Alla waxaan kaa magan galay, min shari maa sanactu, waxaan kaa magan gelayaa wixii aan sameeyey sharkiisa, wixii dunuub ahaaye aan sameeyey sharkiisa ayaan kaa magan gelaya. Abuu-u, waan kuu qiranayaa, laka adiga, binicmatika, nicmadaadii baan kuu qirayaa, calaya, dushayda aada nicmaysay, aan ictiraafsanahay oo aqoonsanahay nicmooyinka aad ii nicmaysay. Wa abuu, waan kuu qiran, laka adiga, bidenbii, dembigaygiina waan ictiraafi oo waan qiran. Fakfir lii, ii dhaaf, fa inahu, arrinku wuxuu yahay, laa yakfiru, maba dhaafo, adunuuba, dunuubta, ilaa anta adiga mooyaane. Qaala wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: waman qaalahaa, kalay ka yidhaahdaa, min annahaari, maalintii xilli ka mid ah, muuqinan, kii yaqiinsan xaaluu yahay, biha iyada, oo kelmadaha iyo macaanidaas siday yihiin sidaa uu afka uga leeyahay qalbigana uga yaqiinsan, oo famaata dhinta, min yowmihi, maalintiisaa dhintaa, qabla an yumsiya, intaan u galabaysan, fa huwa min ahli ljanna, waa reero janno kaasi. Waman qaalahaa, kalay ka yidhaahda ducadaa, min alleyli, habeenkii, walxaal huwa isagoo muuqinun, kii yaqiinsan a, biha iyada, oo famaata dhinta, qabla an yusbixa, intuusan waaberiisan, fa huwa isaguna min ahli ljanna, jannada ahalkeeda ayuu ka mid yahay. Baabun lajaaa biqowmin yudnibuuna fayastakfiruun, waa lafdi xadiidka ka mid ah ayuu cunwaan ka dhigay. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: waladii, allihii baan ku dhaartay, nafsii biyadi, naftaydu gacantiisa ku jirtay, low lam tudnibuu, haddaydnaan dembaabayn addoommayahow, ladahaba allahu bikum, Ilaahay waa idinla tegi lahaa, waa idin halaagi lahaa, wey waa idin baabi'in lahaa, waa idin tegsiin lahaa oo waa idin marin lahaa. Wala jaa, wuxuu la iman lahaa, biqowmin, qolo, Yudnibuuna dembaabo oo fayastakfiruuna Allaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo fayakfiru uu u dhaafo lahum ayaga. Marka inaad towbad keentaa, inay addoommuhu ay towbad keenaan, sideedayba u tahay cibaado mustaqil oo madax bannaan oo Ilaahay doonayo. Si cibaadadaa loo helana dee waa in dembi jiraa. Haddaan dembiba jirin, dee cibaadadii toobadkeenka ahaynba la heli maayo. Sidaa darteed Ilaahay nebigu wuxuu leeyahay, haddaynaan dambaabayn oo dabeedna toobad keenayn, inta Ilaahay idinka idin baabi'iyo baa qolo sidaa yeesha la samayn lahaa. Marka towbadu waa sideeday cibaado u tahay, waa in lagu dadaalaa iyo istikfaartu. Baabun qabuulu tawbati xataa tadluca ashamsu min maqribiha, aqbalida towbada la aqbalayo ilaa qoraxda xagan ka soo baxayso. Can Abi Muusa can Nabiy sal allahu alayh wasalam qaal: ina Allaha alla yabsutu waa fidiyaa yadahu gacantiisa bileyli habeenkii liyatuuba si uu u towbad keeno musii'u nahaari, maalinta kii dambaabay. Wayabsutu waa fidiyaa yadahu gacantiisa ayuu fidiyaa binnahaari maalintii liyatuuba si uu u towbad keeno musii'u leyli habeenka kii dambaabay, xataa tadluca ilaa ay ka soo baxdo ashamsu qoraxdu min maqribiha makaanu dhaceeda, meeshay u dhacaysa ilaa ay ka soo baxdo. Waa axaadiidu sifaadoo dee marka la sheego Ilaahay baa subxaana wa tacaala gacantiisa soo fidinaya, gacantii makhluuqa oo kale ha iska suuraysanin, fidintii makhluuq oo kalena ha iska suuraysanin. Marka mar haddii la sheegay dee gacan iyo fidin, dee dhaqankii makhluuq loo yaqaanay ha suuraysanin. Intaad marka horeba suuraysato gacantii makhluuqa oo kale ah iyo fidintii makhluuq oo kale ah, ayaad xadiidka beenin doontaa, odhan doonta xadiidkani maba jiro ama macnihiisa diidi doontaa. Marka horeba macnaha meesha ha keeni hahay. Marka horeba wix awsaaftan iyo tilmaamahani tii makhluuqa ma aha, wax kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yaqaano, sifo kaloo Alla yaqaano noocay tahay wey. Sidaa u rumee markaa. Ayib, adigoo ka ilaalinaya tashbiiha iyo tamthiilka iyo adoo ka ilaalinaya tacdiilka, sidaa u qaado u rumee. Can Anasin radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: alxadu cala altawbati walfaraxu biha. Wey boorinta laisku boorinayo towbada iyo ku farxidda Ilahay uu ku farxayo. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: Allahu alle afraxu waa kaga farxid badan yahay bitowbati cabdihi, waa ka farxid badan yahay bitowbati cabdihi, addoonkiisa towbadiisa uu ku farxo, min axadikum midkiin kaasoo saqada ka duldhacay calaa addoonkaasoo saqada ka duldhacay ama saqada xaaluu ka duldhacay calaa baciirihi hashiisii, rakuubkiisii, walxaal qad adalahu isagoo ku lumiyey fii ardin dhul falaatin bahgooye ah. Nin dhul bahgooye ah marayay oo hashiisii uu watay ay ka luntay oo waayay oo ka quustay oo hal mar keliya un kasoo dul dhaadhacay, ninkaasi suu u farxo si ka daran ayaa Ilaahay ugu farxa addoonka toobadiisa. Wa fii riwaayati Muslimi, riwaaya Muslim waxay leedahay: lallahu, laamka laamulibtidaa baa la yidhaahdaa, markii laamtii la keenayna dee hamsatulwasligaba baa laga kaaftoomay. Lallahu alle ashaddu waa ka farxid badan yahay, ashaddu waa ka daran yahay faraxan xagga farxidda bitowbati cabdihi, ku tacalluj masdarka, bitowbati cabdihi addoonkiisa towbadiisa uu ku farxo, xiina yatuubu ilayhi markuu usoo towbad keenay usoo laabto, min axadikum midkiin kaana axadkaasoo kaana ahaa calaa raaxilatihi rakuubkiisii dushiisa ku sugnaa, hashiisii dushiisa, biardin dhul falaatin bahgooye ah oo fanfalatat ay ka fakatay minhu isaga hashi, oo wa calayhaa dusheedana walxaal calayhaa dusheedana uu ku sugnaa dacaamuhu cuntadiisii iyo wa sharaabuhu cabistiisii, oo fa ayiisa uu ka quustay minhaa hashi, oo fa ataa yimi shajaratan geedoo fadajca jiifsaday fii dillihaa hadhkeeda, qad ayisa xaal uu ka quustay min raaxilatihi hashiisii xaal uu ka quustay. Fa baynaa huwa xilli isagu kadalika sidaa uu ku sugan yahay, id goortaa id xilligaaba huwa isagu bihaa hashii buu ku dul sugan yahay. Id huwa biha, idaada idaada fujaayo wey, idaa huwa biha, idaa goortaaba huwa isagu bihaa hashiibaa buu hayaaba oo ku dul sugan yahay, qaa'imatan xaalay tahay tii taagan cindahu agtiisa. Fa akhada wuxuu qabtay bikhitaamihaa hoggaankeeda ayuu qabtay. Uma qaala dabeedna wuxuu yidhi min shiddati alfarax, faraxa darnidiisa dartii: Allaahuma Allahayow, anta adigaaba Cabdi addoonkaygiya. Ilahay buu saa ku yidhi. Wa ana aniguna rabbuka rabbigaagii baan ahay. Akhta'a waa gefay min shiddati alfarax, Faraxa darnidiisa dartii waabuu la gefay. Wuxuu damcay inuu yidhahdo "Allaahuma ana cabduka wa anta rabbi." Wuu isdabamariyey markaa wuxuu ku hadlayaba waa garan waaye. Farxadda ninkaas dee aakhir daraja meeshii ugu dambaysay maraya ilaa iyo uu hadalkii ka kala lumo, ninkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaga farxid badan yahay towbada addoonkiisa uu towbad keeno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama towbadii uu saa u jecel yahay oo saa ugu farxayo, inuu aqbali waayo meeshaba ha soo dhigani. Marka Ilaahay towbada kaa aqbali waayi maaye, adigu ha toobad keeni waaye. Ha ayib. Baabun takaruru lmakfirati bitakaruri tawba. Dhaafiddu waxay la soo takaruraysaa towbada. Mar kastoo aad towbada iyo rujuuca soo celceliso, dhaafiduna waa daba socota. Can Abi Hurayrata can Nabi sal Allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey fima kii dhexdiisa yaxkii uu ka wariyey nabigu can rabbihi, rabbigu, xadiisulqudsi haddaad lafdiga aragto, fima yaxkii can rabbihi, fima kii dhexdiisa ama hadal dhexdii yaxkii uu ka sheegay nebigu can rabbihi, rabbigii xaggiisa, caza wajalla, qaala wuxuu yidhi: adnaba waxaa dambaabay, Ilaahay baa hadlaya marka, xadiisulqudsi wey, adnaba waxaa dambaabay cabdun addoon demban dembi. Faqaala wuxuu yihi: Allaahuma Allah ikfir lii, ii dhaaf, dembi, dembigayga. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: adnaba waa dambaabay cabdii, addoonkaygii baa dambaabay, demban dembi. Facalima wuxuu ogaaday ana lahu inuu leeyahay rabban, rabbi yakfiru demba, dembiga dhaafo, oo wayaahudu ku ciqaabo, bidembi, dembigana wax ku ciqaaba. Uma dabeetana caada waa laabtay addoonkii oo fa adnaba waa dambaabay mar labaad. Faqaala wuxuu yihi: ay rabbi, yaa rabbi bay la macnata, ay rabbi, rabbigayow, ikfir lii dembi, dembigayga ii dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala: cabdii, addoonkaygii, adnaba danban facalima ana lahu rabban yakfiru danba wayaأhudu bidanbi. Uma caada faadnaba mar saddexaad, faqaala: ay rabbi ikfir lii danbi. Faqaala tabaaraka wa tacaala, alle wuxuu yihi, isagaa barakoobay oo khayrkiisu batay oo sarreeye: adnaba cabdii, addoonkaygii waa dembaabay, demban dembi. Facalima wuxuu ogaaday ana lahu rabban yakfiru danba wayaأhudu bidanbi, wuxuu ogaaday inuu leeyahay rabbi dembigana dhaafa, dembigana wax ku ciqaaba. Wailaa haddaan caqiidadaas iyo yaqiintaasi jirin, dee Ilahay u dembi dhaaf ma yimaad ma yidhaahdeen. Icmal samee addoonkaygiiyo maa shita, waxaa doonta samee, qad kafartu waan kuu dhaafay, laka adiga. Marka waa dhiirigelin iyo addoonka lagu dhiirigelinayo istikfaarta iyo toobadkeenka. Mar kastoo aad ma aha macnaheedu inaad xaggana dunuubtii ka wado, xaggana istikfaartii ka wado, oo aada leedahay Ilaahay baa yidhi icmal maa shita fa innii qad kafartu laka. Macnuhu saa maaha. Macnuhu waxa weeye mar kastoo aad dambaabto oo toobad keento, biniyatin saadiqa ku toobad keento, waa laga toobad aqbalaya. Haddii mar labaad shaydaan ku duufsado aad dembigii ku noqoto oo haddana toobad keento, haddana waa laga aqbalaya. Haddaad mar saddexaad ku noqoto haddana aad toobad keento, haddana waa laga aqbalaya. Weligaaba mar kastoo shaydaan ku duufsado ha odhanin 10 jeer baad dembigaa gashay oo Ilaahay uga noqotay oo hadda dee waxba laga aqbali maaye, iska wado. Ya taasaa la diidaya. War 10 jeer baad wax xadday ama aad dhib geysatay oo aad Ilaah toobad keen, waa toobad keenayaa tiri, oo masaajidka gashay oo Ilaahay nadar la gashay oo waxa weeye haddana aad ku noqotay, Ilahay hadda waxba kaa dhegaysan maayo, waxaaga iska qoosho. Taasaa laga saaraya meesha. 20 jeer, 100 jeer haddii shaydaanku ku duufsado, towbada la daba taagno iyo istikfaarta. Taa wey macnuha saas. Baabun qabuulu tawbati wain kahurat dunuub. Aqbalidda toobadda la aqbalayo dunuubtu si kastay u fara badan tahay. Can Abi Saciidin radia allahu canhu can nabi sal alla alay wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: fi kaana waxaa ahaa fii man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey dhexdooda waxaa rajulu nin qatala dilay 99 nafsan, 99 nafood. Fasa'ala wuxuu weydiiyey dadkii can aclami ahli lardi, dadka dhulka jooga qofka ugu cilmiga badan. Fadulla waxaa la tusay calaa raahibin, nin caabida oo meel iskaga ku xidhan oo iskaga cibaadaysanay. Faataahu waa u yimi. Faqaala wuxuu yihi: inahu ninka kula hadlaya qatala wuxuu dilay 99 nafsan, fahal lahu min tooba, wax toobaa ma leeyahay? Faqaala wuxuu uhi: laa, may, nin 99 dilay wax towbaa ma laha. Faqatalahu, isagiina madaxuu gooyey, waa dilay. Fakamala wuu ku kaamil yeelay bihi isagiina miatan, 100kii, 100kii buu ku buuxiyey. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa laba mas'alo baad ka qaadanaysaa oo cilmi markaad doonayso dadka inaad weydiiso, waryaa cilmi leh oo masalada aan weydiiya. Waxaad kaloo ka qaadanaysaa can jahlin haddii la fatwoodo dhibaatada ka dhalanaysa.
Marka dhibaatadaasi waa laga yaabaa can jahlin haddaad fadwooto dhibaatada ka dhaysa inaad madaxa lagu gooyo. Ya ninkaasi can jahlin buu fatwooday, can jahlin markuu fatwooday isagii baa madaxa la gooyey. Hadduu yidhahdo garan maayo, bal cid kale aakhirtu cid kale bal yaro dayday, dee waa la iskaga tegi lahaa. Markuu isagii quusiyey buu isagana noloshii u qoonsaday, walla adna noolaan mayse. Uma sa'ala, dabeedna wuxuu su-aalay can aclami ahli lardi, mar labaad dhulka ahalkiisa qofka ugu cilmiga badan. Fadulla, waxaa la tusay markan calaa rajulin caalimin, nin caalimaa la tusay. Faqaala wuxuu yihi inahu ninkani qatala mi'ata nafsi, 100 nafood buu dilay. Fahal lahu min tawba, tawba ma leeyahay? Faqala wuxu uhi nacam, haa. Waman yaxuulu, yaa kala teedaya, baynahu wa bayna tawba, isaga iyo towbada yaa kala dhex gelaya oo kala teedaya? Inaliq, u bax, ilaa ardi kada wa kada, dhulka hebel iyo hebel, meel intuu u magacaabay aad, ilaa ardi kada wa kada, dhulka kada, dhulka sidaa iyo sidaa aad. Fa ina biha, dhulkaa waxaa ku sugan unaasan dad yacbuduuna Allaha, Ilaahay caabudaa, ee facbud illaaha, alle la caabud, macahum la jirkooda, walaa tarjica, kusoo laabanin, ilaa ardika, dhulkaaga, fa inahaa ardu suu'in, dhul xun bay tahay, binisbati laka, adiga marka lagu eego dhulkani dhul xun buu kuu yahay, sababtoo ah intaasoo qof baad ku dishay, intaasoo godobood baad ka gashay, intaasoo asxaab xunxun iyo dad xunxun oo dunuubta kugula jiray baad ku leedahay. Marka ardu suu'in wey, ka hijrood meesha, ardu suu'in. Fandalaqa, waa baxay, xataa idaa nasafa, markuu kala baray, adariiqa, dariiqii markuu kala baray, jidkii labada magaalo udhexeeyey, ataahu lmowt, geeridii baa u timi. Faاkhtasamat, waxaa ku dooday fiihi dhexdiisa malaa'ikatu raxmati, naxariista malaa'igteedii, iyo malaa'ikatu lcadaabi, cadaabka malaa'igtiisii. Keenee baa nafta qaadaya? Ileen qofka ahlu jannaha ah malaa'ig gooniya baa naftiisa qaada, kan ahlu naarka ana malaa'ig gooniya baa naftiisa qaada. Naftii markay ka baxaysay labadii malaagood baa isku qabsaday, annagaa qaadayna iyo annagaa qaaday. Waa kala duwan yihiino, waa laba malaa'igood oo qolo waliba si gaara u eg tahay oo qolo waliba muuqaal gooniya leedahay, ya kala duwan wey. Waxay tidhi faqaalat malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariistu waxay tidhi: jaaa, waa yimi ninkani, taa'iban xaaluu yahay mid toobadkeena, muqbilan xaaluu yahay mid lasoo qaabilay, biqalbihi, qalbigiisii, ila Allahi, alle xaggiisa. Waxa uu intaa raadinayay ee kan weydii kanna weydii, markii dambana uu safarkaa dheer usoo galay, waa towba. Wa qaalat, waxay tihi malaa'ikatu lcadaabi: inahu isagu lam yacmal, ma samaynin, khayran, khayrba ma samaynin, qadu, weligii weligii wuxuunbuu khaarajinayay ninkani, ma xaguu maxaa loo hayaanba. Fa ataahum, waxaa u yimi malakun, malag baa u yimi, malagaasoo fii suurati aadamiyin, aadami suuradii ah ku sugan, suuradii ku dhex sugan. Malag baa u yimi suuro aadami leh. Fajacaluu, waxay yeeleen, baynahum, dhexdooda, xakaman, isagoo kala saaraya. Waxay yidhahdeen balna kala saar, arrintaasaan isku haynaa. Faqaala wuxuu uhi: qiisuu, xisaabiya, maa bayna alardayni, labada dhul inta udhaxaysa xisaabiya. Dhulkaa uu ka yimina soo xisaabiya, kaa uu ku socdayna soo xisaabiya. Fa ilaa ayatihimaa, tooda kaana uu ahaado, adnaa, mid u dhow, fa huwa isagu lahu, dhulkaas u sugnaaday. Dhulkuu dembiga ka galay hadduu u dhow yahayna dembigii weli ku jiraa, dhulkuu towbada ugu socday hadduu u dhowaadana towbadiibuu ninkaasi galay. Faqaasuu, way qiyaaseen, waa xisaabiyeen, fawajaduuhu, waxay heleen, adnaa, inuu u dhow yahay, ila alardi, dhulkii, allatii taasoo araada uu doonayay. Faqabadathu malaa'ikatu raxma, malaa'igtii naxariista ayaa qaaday, sidaasuu ku badbaado, ahlujannu noqdo. Ilaahay baa u dambi dhaafay. Oo sow xuquuq bani aadam meesha kuma jirin? Dadkii uu laayay ee sukuumayna maye, kuwaana Ilaahay baa subxaana wa tacaala xaqoodii u gudaya oo raalli gelinaya, addoonkaana Ilaahay waa u dambi dhaafay. Ayib, marka waxaad ka qaadanaysaa niyadii iyo casmigii haddaad la timaado iyo go-aankii towbada haddaad la timaado, xataa haddaadan istikfaar fara badan iyo camal fara badan iyo aad aadanba samayn, sadaqaad fara badan aadan samayn, niyadaa keliya haddaad lema oo geeridu kaa soo gaadho, niyadaa inaad ku badbaadi karto. Ha, alkitaab alkhamisu cashar, waa kitaabka 15aad, alaymaanu wannuduur, waa dhaarihii iyo nadaradii. Alfaslu lwal, alaymaan. Baabu nahyi can alxalafi bigayr illahi tabaaraka wa tacaala. Can Cumara bni Lkhaaabi weeye, radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi: qaala lii rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam. Cumar bnu lkhadaab buu qorayaa, soo maaha? Ibni weeye meeshaas. Qaala lii rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu igu yidhi: Ina Allaha alla yanhaakum wuu idinka reebay an taxlifuu inaad ku dhaarataan biaabaa'ikum aabbayaashin. Dhaqankii dee jaahiliga ayaa iska ahaa, yaasa ahaayo ninku markuu dhaaranaya aabihii buu ku dhaaran jiray. Aabbahay baan ku dhaartay iyo saas oo kale, waa abi iyo yaa iska badnayd iyo Laate, waxaasay ku dhaaran jireen. Tii baa marka la reebay. Qaala Cumar, Cumar wuxuu yihi: fawallah, Allaan ku dhaartay, maa xalaftu kuma dhaaran biha aabbayaasha mundu samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, laga soo bilaabo markaa nabiga ka maqlay, daakiran anigoo ah xaal aan ahay mid anigu sheegaya dhaarta kuma dhaaran, walaa aathiran xaal aan ahay mid cid kale ka soo warinayana kuma dhaaran. Yacni waa abi ama in aabba lagu dhaarto afkayga may soo marin, inaan anigu ku dhaaranayo iyo inaan qof kaloo ku dhaartay ka soo warinayo toona. Walaa aathiran walaa naaqilan can gayri wey. Ayib, waxaa labaduba saasay ku nisbisan yihiin, saaxibulxaalkuna faacilkaas xalaftu wey. Baabun man xalafa billaati waalcuza. Ninkaa maxaa laga yeelaya? Laata iyo Cuze iyo hayr llah qofkii ku dhaarta, yaa weylahu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi, rasuulka al uri sal alla alay wasalam, man xalafa ka ku dhaarta, ka dhaarta oo faqaala yidhahda fii xalifihi, dhaartiisii yidhaahda dhexdeeda, wallaati waalcuza, sanamkii Laata ahaa baan ku dhaartay iyo kii Cuze ahaa, falyaqul ha yidhaahdo laa ilaha illa allah. Waa ninkaasi ha ashahaato. Maxaa yeelay hadduu weli ictiqaadsan yahay oo rumaysan yahay weynayntii iyo ilaahnimadii sanamyada iyo inuu karaamaynayo oo ixtiraamay, hadduu weli rumay, dee weli waaba mushrik, diinta weli ma soo gelin. Marka waa inuu ashahataayo dib islaamka usoo galaa. Hadduu laakiin is-ilaawo can laqwi, laqwi baa kuma talagelin, caaday u ahaan jirtay oo kadibna afka unbaa iska barta oo iskaga dhawaaqay, ama mas'aladaba weli cilmigeedu ma gaadhin, in lagu dhaartaa inay xaaraan tahayba ma oga, de kaasi dambaabi maayo, waa loo sheegaya. Saa darteed dadkeena Soomaalida oo ay ku badan tahay hayrullahi inay ku dhaartaan, Ilahay keyrkii inay ku dhaartaan ay ku badan tahay, dee waxa weeye ama ay xataa baryaanba, waa loo sheegaya, waad gaalooday looga bilaabi maayo warkee. Dee waxaa la odhanayaa mas'aladaasi waa khata. Ku dhaarashada qof shayga lagu dhaaranayaa waa nooc cibaado ah, cibaadana Ilaahay baa iska leh. Marka Ilaahay unbaa lagu dhaaran karaa iyo Ilaahay tilmaamihiisa. Marka Allah iyo wajhullah iyo kalaamullah iyo waa lagu ogolya, waad ku dhaaran kartaa. Laakiin wax cid makhluuqa, Nebi Maxamedna Allah ka dhigay, Ilaah iyo rasuulka baa carabkeena ku badan. Dayib, markaa looma baahno. Wax waddada yari waddada weyn bay kugu ridaayo. Waxaad moodaa inaynu dhaqamada dee jaahiliga ile shaydaankii macallinka ahaa ee qoladaaba dee tababare baa iska jooge, awsaada iyo dadkaa baadiyaha jooga ee aqoonta badan ee diimeed aan lahayn, wax fara badan oo dhaqankii jaahiliyada ah baad ku arkaysaa. Aabbayaasha in lagu dhaartaa way iska jirtaa halkan, bal in la baryo oo sidaa Ilaahay loo baryo oo kale loo baryo baaba dhaqankeena afkaa ka buuxda. Nin baa gabyayay oo gabaygiisuba wuxuu ku daray awowgii uu ka soo farcamay buu baryayaa, nin buu habaaraya. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Cigaal Faarax baan kuu bariyey cuurka aan ahay." Markaasuu dee ku miisay, Ilaahay baan kuu baryay ma aha, waa oday iska miskiino, dee laxagaya masalada dee inuu ka maqan tahay, cilmigeedu ka maqan yahay. Markaasuunbaa dee loo saxayaa oo la toosinayaa insha Allah, lo odhan maayo gaal weyn buu ahaa. Ya waa loo saxayaa inaan lagu dhaaran karin cid aan Ilaahay, lana baryi karin, lana tugi karin. Waayahay. Waman qaala ka yidhaahda lisaaxibihi, saaxiibkii ku yidhahda, tacaala kaalay uqaamirka, waan kula qimaar baan kula ciyaari, ama maxaa la turub baan kula dheelayaa, falyatasadaq, sadaqa ha bixiyo kaasina. Ninka saaxiibka u yeedhay yidhahda kaale aan turubne ama aan ciyaar noocaas oo kale wax lagu kala helaya ciyaarne, isaguna dembi weyn buu galay, sadaqad ha bixiyo. Baabun man xalafa yamiinan fara'aa gayraha khayra minha. Qof dhaar ku dhaartay kadibna arkay dhaarti wuxuu ku dhaartay in laga khayr badan yahay, laga fiican yahay, muxuu samaynaya? Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: actama, actama waa habeensaday, rajulu nin baa habeensaday, macnaa waqtiga uu catamadiibu galay wey, wuu habeensaday cinda nabiy, nabiga agtiisa sal allahu alayh wasalam. Uma rajaca ilaa ahli, dabeedna reerkiisiibuu ku laabtay. Fawajada wuxuu helay asibyata, carruurtii, qad naamu, xaalay sexdeen. Faataahu ahluhu, ahalkiisii waxay u keen, xaaskiislaantiisii waxay u keentay bidacaamihi, cuntadiisii, isagiiba cashadii loo keenay, ciyaalkiina waa seexdeen. Faxalafa waa dhaartay, laa yaakulu inuusan cuntada cunaynin Min ajli sibyatihi, carruurtiisa seexatay daraaddeed. Carruurtii mar hadday ka seexatay, aniguna afkaa saari maayo, dhaarbaba ku xagafsiiyey. Uma badaa, dabeedna waxaa u muuqday mar dambe, lahu isaga an ya'kula, inuu cuno, fa akala, waa iska cunay. Cabaar markuu is adkeeyey buu gaajadii xamili waayo, bal iska keen buu yidhi. Markaasuu waa cunay. Fa ataa rasuula allah sal alla alay waslam, rasuulku u yimi, fadakara, wuxuu u sheegay dalika arrinkaa lahu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka ilahi, saasaa dhacday xalita, gurigii baan tegey, ciyaalkii oo cashadii ka seexday baan u tegey, anigiiba cashadii la ii keenay, anigina waaba xanaaqayo, waxaan idhi dhaar intaan maray baan idhi taaban maayo. Bacda waqtin haddaan joogay waa iska cunay, maxaan sameeyaa? Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man xalafa, qofka ku dhaarta, calaa yamiinin ay calaa maxluufin, meeshaa dheh, man xalafka ku dhaarta calaa yamiinin calaa maxluufin, shay wuxuu ku dhaartay, qof ku dhaarta oo fara'aa arka hayrahaa hayrkeed, wuxuu ku dhaartay hayrkeed, wuxuu ku dhaartay, wuxuu rabay, wuxuu samayntiisa ku dhaartay hayrkii, khayran inuu ka khayr badan yahay minhaa iyada dhaartiisa, falyaatiha, ha la yimaado, taa khayrka badan ha la yimaado, walyukafir, ha ka kafaaro guto, can yamiinihi, dhaartiisana ha ka kafaaro guto. Marka qof hadduu dhaar maro inuusan waxaa samaynaynin ama uu dhaar maro inuu waxaa samaynayo, kadibna bacda dalika uu arko wixii uu ku dhaartay ama ka dhaartay in samayntiisa ama samayn la-aantiisu ay ka khayr badan tahay, siduu ku dhaartay ay ka khayr badan tahay oo ka fiican tahay, dee waxaa u furan xalkan: wixii uu ka dhaartay buu samaynayaa, kafaara gudna waa la imanaya. Kafaara gudkana waynoo sheegi doonaa insha Allah. Baabun alyamiinu lagwu, yamiinta lagwiga ah ee aan wax kasoo qaadka lahayn. Can Caaishata radia allahu canha unzilat, waxay tidhi: unzilat hadihi laaya, aayaddan waxaa lagu soo dejiyey, laa yu'aakhidukum allahu bilagwi fii aymaanikum weeyaan. Laa yu'aakhidukum, idiin qaban maayo, allahu alle, bilagwi, dhaarta laqwiga aan ku talagalka ahayn, ha waxa aan ku talagalka ahayn, fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdooda. Waxay tiri markaa unzilad, aayadda waxaa lagu soo dejiyey fii qowli rajuli, ninka qowlkiisa uu yidhaahdo laa wallah wa balaa wallah, maya wallaahi, haa wallaahi, iyo wixii la mid. Marka yamiinu laqwi, waxaa jirta dhaar qofku uu ku dhaarto oo aan dembina ka soo gaadhaynin, kafaare gudna aan lahayn, xataa siduu sheegay haddaanay ahayn. Dhaartaa waxaa la yidhahdaa yamiinu laqwi baa la yidhahdaa. Waa tan xadiidkani sheegayo ee Caaisha leedahay aayaddan baa kusoo degtay, laa yu'aakhidukum allahu bilagwi fii aymaanikum. Dhaartaasi waa dhaartay, dhowr suuray leedahay. Suurada koowaad waxa weeye sheekadaada caadiga ahee aada qof wada sheekaysanaysaan ayaa hadalkaagii waxaa kusoo dirtay laa wallaahi, maya wallaahi, ama haa wallaahi, ama nacam wallaahi, balaa wallaahi, ereyadaasoo kale. Marka warkaaga unbaa wallaahidan iska dhex socotaaye aada daaratid ka kumaa talagelin. Suuradaa way leedahay. Waxaa kaloo suwarkeeda ka mid ah qof baad aragtay, qofkii aada aragtay qof baad u qaadatay, qofkiina ma aha. War ninkii hebel ahaa waan arkay, masaajidkaan maanta ku wada tukanay, dhaar baabaad ku xagafsiisay. Ninka aada aragtayna show ninkiiba maaha, nin kalaa kuula ekaaday. Dhaar baad martay, saddex waliya biliya toleyntaad martay ayaa tiri anigaa arkay maantaan masaajidkaa ku wada tukanay, hebel waa joogaa, waa lagu soo mari waayo, dhaarna waad ku xagafsiisay. Hadhowto ninkiiba wuxuu kaala soo hadlay Addis Ababaan joogaa, maba imanba, ma joogaba, adigana dhaar baad martay. Dhaartaa maxaa laga yeelay? Yamiinu laqwi wey. Maxaa yeelay kumaa talagelin inaad been sheegto, waa isboodsiis baa kugu dhacay. Suwarkaasay leedahay dhaartaasi. Markaa kafaarana ma laha, dembina ma laha. Ayib, baabun alyamiinu lkaadiba, yamiinta ama dhaarta beenta ah, liqamuusna waa la yidhaahdaa oo saaxiibkeed bay yay muquursiisaa, naarta gelisaa. Can Abi Umaamata ana rasuula allah sal alla alayh wasalam qaala, wuxuu uhi: man iqtadaca, ka goosta, xaqa mri'in, qof xaqi, musliman muslima, biyamiinihi, dhaartiisa ku goosta, dhaar beena intuu maray buu xaq bini aadam ku qaatay, faqad awjaba allahu lahu nnaar, Ilaahay wuxuu u waajibiyey kaa naar, wa xarama calayhi aljanna, jannadana waaba ka xarimay. Waa waciidkii ugu darnaa, qof Ilaahay naar inuu naar geliyo uu waajib ka dhigay, janno inuu galana xaaraan laga dhigay. Bal adigu qiyaas, waa aakhir daraja.
Faqaala lahu rajulun, nin baa nebiga ku yihi calayhi salaatu wasalaam: wain kaana shay-an yasiira, rasuulka Ilaahay, wain kaana hadduu yahay almuqtadacu bihi, almuqtadacu xaqaa la goostay hadduu yahay shay-an yasiiran wax yar, fahal awjaba Allahu lahu nnaar? Ilaahay subxaana wa tacala naar miyuu waajibiyey kaana, yaa rasuula Allah? Qaala, wuxuu yihi: wain kaana qadiiban min araak. Wain qadiiba min araak, halkaas kaana iyo isimkeedii baa isla xadfan. Meeshan oo kalena in la xadfo intaa shardiyada gadaasheeda kaana iyo isimkeedaba in la xadfo, khabarka la baaqi yeelaa wayba fara badan tahay. Alfiyaha waa kii ku odhan jiray: wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wa bacda in walow kaiiran dashtahar. Wain kaana haba ahaado almuqtadacu xaqa la goostay haba ahaado qadiiban qori min araakin geed caday ah, laan yaroo geed cadayahoo ee waxa weeye aad dhaar beena ku qaadatay ba Allaha ka dhigay. Yacni xaqa aad qaadatay wax yarba ha ahaadee, dhaar beena maadaama aad ku qaadatay, jannada Ilaahay ku waajibiyey. Marka culimadu waxay leeyihiin haddii uu dee dhaartaas xalaashaday oo nin u arka inay waxaas xalaal u yihiin uu yahay, de waaba gaal naarta. Sidaas daahirka xadiidka yaa lagu soconaya. Hadduu laakiin muslim yahay oo ahlu tawxiid yahay oo uu dembigaa galo, xadiidka macnihiisu wuxuu noqonayaa Ilaahay wuxuu u waajibiyey naar inuu geliyo yaa Ilaahay u waajibiyey, wuxuuna ka xarimay in janno la geliyo awala maratin bilaa cadaabin, si nusuusta kale dee loo waafajiyo. Baabun alyamiinu calaa niyati lmustaxlif. Dhaartu waxay ahaatay qofka dhaarsanaya niyadiisa, qofka dhaarsanaya niyadiisa ayay ku sugan tahay. Can Abi Hurayrata qaala rasul lah sal alla alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yamiinuka dhaartaadu calaa maa shay korkii bay ahaatay yusadiquka uu kugu rumaystay calayhi dushiisa saaxibuka saaxiibka. Waxa saaxiibkaa kugu dhaarsaday oo kugu rumaystay ayay dhaartu ku guntantay. Dhaar dusmadaadu shaqayn mayso. Dhaar dusmadii Soomaalida ayaa la soo galay, ma ogtahay? Dhaar dusmadu ma shaqaynayso. Wa qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi: yusadiquka bihi saaxibuka, halkaa caleyhi saaxibuka, bihi saaxibuka isku mid weeye. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay: alyamiinu dhaartuba calaa niyati lmustaxlifi, dhaarsadaha niyadiisa weeye. Dhaarsadaha, dhaartu sideedaba dhaarsadaha niyadiisa weeye. Oo tusaale ahaan maalan nin baa wuxuu kugu sheegtay lacag 100,000 ah buu kugu sheegtay, dabeedna waa lagu dhaariyey, markhaatibu waaye, wuu ku dhaarsaday. Markuu ku dhaarsaday baad niyada waxaad ku qabsatay waxaanaad ku dhaaranaysaa. Isagu wuxuu ku sheeganayaa maalan 100,000 oo bir, 100,000 oo bir buu kuu sheeganayaa. Adna niyada waxaad ku qabsatay $100,000. Markuu ku yidhaahdo, markii dhaaran lagu yidhi, ayaa tidhi: waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tollaahaya inuusan ninkaasi 100 igu lahayn. Qalbiga maxaad ku haysataa? $100,000 baad niyadaada ku haysataa. Isaguna muxuu kugu dhaarsanayaa? Dee 100,000 oo bir. Waxaad tidhi uga hoos guur, ma soconayso. Waxaad ka dhaaratay waa boqolkii, waa wuxuu isagu niyeysnaa, waxaad adigu niyeysan tahay ma aha. Dhaardusmadaasi markaa shaqayn maysa iyo xeeladaysiga iyo waxaasi ma shaqaynaya. Dayib, oo dembigii iyo inaad dhaar beena ku dhaaratay waa uu ku saaran yahay wey. Isaga waa laga yaabaa inuu kaaga hadho oo dee daahirkaa qaadiga xukumo oo yidhaahdo: war de waa lagu dhaartay, xaggaa ka baxa, oo isagu dee saasuu kaaga hadhaya. Laakiin inaad dhaar beena ku dhaaratay oo waxa weeye dusmada aadan dembigii kaga badbaadayn, xadiidkaa ku caddeeyey. Alyamiinu calaa niyati lmustaxlifi. Baabun fi yamiini nabiy sala allahu alayhi wasalam, nebiga dhaartiisii. Can Cabdillahi bni Cumara qaala kaiiran, qaala wuxuu yihi Cabdullahi: kaiiran mima kaana nabiy sala allahu alayh wasalam, kaiiran waxa fara badan bay ahayd, mima kii kaana nabiyu nabigu ahaa sala allahu alayh wasalam yaxlifu mid ku dhaarta. Laa wamuqalib alquluub, laa maya, wa muqalib alquluubi baan ku dhaartay, quluubta ka gedgediyaan ku dhaartay. Ka in badan baa nebiga ka maqli jiray isagoo sidaa ku dhaaranaya. Markaa nebigu inuu dhaaran jiray oo mararka qaar dhaaran jiray, alfaadu ku dhaaran jiray ay tani ka mid tahay, iyo waladii nafsii biyadihi yaba ku badnayd. Baabun alamru biwafaa'i nadri, waa nadarkii dhaartii marka soo baxay, nadarkii buu halkan ka gudagelayaa.
Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Sacda bna Cubaada, saxaabigaas radia allahu canhu, ayaa istaftaa rasuula Allahi, rasuulka alle weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, faqaala wuxu uhi: ina ummii, hooyaday, maatad, way dhimatay, oo calayha nadrun, dusheedana nadar baa ahaa, nadar ay gashay baa dusheeda ahaa. Faqaala wuxuu uhi: iqdihi canhaa, ka gud nadarkii hooyadaa ay gashay, ka gud, ka bixi. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara, Cumar, sa'ala nabiya, nabigu weydiiyey sal allahu alayh wasalam, faqaala wuxu uhi: kuntu waxaan ahaa nadartu kii nadray fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga, an actakifa, inaan ku ictikaafo, leylatan, habeen, fi lmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh. Qaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: fa awfi binadrika, nadarkaagii woofi. Baabun annahyu, reebid la iska reebay, can innadri, nadarka la iska reebay. Can Ibni Cumar, nadarku horta waxa weeye qofku inuu isku waajibiyo waxaan Ilaahay ku waajibinin. Labuna u qaybsamaayo, nadri mutlaqa iyo nadri mucallaqa. Nadriga mutlaqahi waxa weeye adiga oon wax bedel iyo wax ciwada dalbanaynin inaad tidhaahdo: waxaan Ilaahay oo nadar kuugu gelayaa sanadkan inaan xajiyo ama cumraysto ama intaasoo maalmood soomo ama aan ictikaafo baa nadar kuugu gelaya. Waxaad dalbanayso, Ilaahay ka dalbanayso nadarka ku xidhayna ma jirto. Kaa nadar mutlaqa la yidhahdaa, waana fiican yahay, waana laazimaya, waa la oofinaya. Ka kalena waxaa la yidhahdaa nadar mucallaqaho, waa inaad wax ku xidha nadarkaaga oo tidhaahdo: Ilaahayow, qofkaa iga xanuunsanaya haddaad ii shaafido ama baadidaa iga maqan aada ii soo celiso, waxaa nadar igu ah inaan daaca iyo cibaadada noocaasa sameeyo. Isagu markaa kan dambe, nadarka mucallaqa ah, waa nahyi, waa laga fiican yahay. Culimadu waxay dhahdeen waa karaaho, laakiin haddaad samayso laazim waa inaad oofisaa, waa inaad oofisaa. Haddaad oofin weydo ka baxdana kafaara gud way soo socotaa. Can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: naha nabiyu, nabigu wuxuu reebay, can innadri, nadarka ayuu reebay, waa kan dambe mucallaqa ah. Wa qaala wuxuu ihi: inahu isagu laa yaruddu, ma celiyo, shay-an, waxba, wax qadarka ka mida ma celiyo. Haddaad nadarto, nadarkaasi qadarkii wixii kuu qadarnaa waxba ka bedeli maayo. Waxay ahayd inay kugu dhacaana way kugu dhici, waxa ay qadarnayd inaanay kugu dhicina kugu dhici maayaan. Oo haddaa maxaa? Wa inamaa yustakhraju, waxaa xoolaha lagaga soo saaraa, bihi isaga, min albakhiili, bakhiilka. Qofka bakhiilka ah ee nagnagiiganta ah ee si kale aan waxba ku bixinaynin ayaa nadarkan inta la geliyaa la yidhahdaa dee waa nadarkii. Marka intuu ku nadaro wax walba uu heli lahaa, intuu ku nadaro ayuu markuu helo marka xoolihii lagaga soo saaraya. Marka ninkaa bakhiilka ah ayuunbaa wax lagaga soo saaraaye, qadarka waxba kama taro. Marka inaadan gelinoo nadarka mucallanqa aad iska dayso, sidaa nebiguba u nahiyay, ayaa fiican. Baabu nadru, annadru fi aaca, nadar lagu nadro daacada, cibaada. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala nebi sal allahu alayh wasalam: man nadara ka nadra an yudiica Allaha, Ilaahay inuu adeeco, falyudic, ha adeeco. Waman nadara ka ku nadra an yacsiyahu, inuu Ilaahay caasiyana, falaa yacsih, yaanu caasiin, yaanu caasiin. Marka nadar haddaad ku nadarto Ilaahay inaad adeecdo, waa inaad dee adeecdo, nadarkii fulisaa. Haddaad nadarkaa haddaad fulin weydo, hadduu dee waajib ahaa markii horeba daacadaas waxaad ku nadar, hadduu waajib ahaa nadarkan waxba ma soo kordhina, dee waajibka aad ka tagtay dembigiisi baa ku saaran. Hadduu sunno ahaana, samaynta aad samayn weyday kafaara gud baa ka waajibaya, inoo soo socota. Wax macsiyo oo dembiya haddaad ku nadarto, waxaad ku nadartay qof walaalkaay oo muslima inaadan ba la hadlinba, dee waa macsiyo, waa dembi. Dembigaa markaa inaad fulisaa waa xaaraan, oofisaa nadarka noocaas inaad oofisaa waa xaaraan. Inaad ka kafaaro gudataa waajib ah oo kafaaradii la timaado oo aad ninkii la hadasho. Baabun man nadara almashya, wuxuu u baab yahay qofka nadray inuu socdo, maalan socod ku xajiyo. Can Anasin radi allahu canhu ana nabi sal allahu alay wasl, nabigu wuxuu arkay, ra'aa nabigu ra'aa wuxuu arkay sheekhan, oday, yuhaadaa, la walandaynayo, bayna ibnayhi, labadiisii wiil dhexdooda ay walandaynayaan oo labada garbood hayaan oo jiidayaan. Qaala wuxuu uhi: maa baalu haada? Warkan arrinkiisu muxuu yahay? Qaaluu waxay dhahay: nadara, wuxuu ku nadray, an yamshiya, inuu lugeeyo, xajka inuu u lugeeyo ayuu ku xajiyey, ayuu ku nadray oo aanu gaadiid fuulan. Qaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha alle can tacdiibi haada, kan cadaabistiisa, nafsahu, naftiisa uu cadaabayo, laganiyun, kii ka deeqtoon wey. Marka waxaa la yidhahdaa masdarun mudaafun lifaacilihi wa tumima bimafcuulihi.
Wa bacda jarihi aladii udiifa lah kamil birafcin aw binasbin camala, binasbin camaladii weeyaano, mafcuulkiibuu nasbiye, faacilkiina waa loo idaafiyey. Can tacdiibi hada, kan cadaabistiisa, nafsahu naftiisa uu cadaabayo, lahaniyun, alla kii ka deeqtoon weeye. Wa amarahu, wuxuuna amray, an yarkaba, inuu fuulo, inuu gaadi war gaadiid saara buu yihi duqan. Cadaabista naftiisa uu cadaabayo Ilaahay subxaana wa tacala waa ka deeqtoon yahay. Marka meesha maxaa laga fahmaya? Qofku hadduu ku nadro shay, shaygiina uu kari waayo oo ku adkaado, ku cuslaado, waxaa u furan inuu shaygii nadarkii ka baxo oo uu oofin waayo, kafaara gudna sameeyo. Marka kafaaradii buu la imanaya. Baabu laa nadra fi macsiyatin walaa fi ma laa yamlik. Nadar ma ahaanin, nadar la oofiyaa yacni ma ahaanin, fii macsiyatin, dembi dhexdii, iyo walaa fii maa kii dhexdiisa toona, laa yamliku, qofku aanu mulkiin, aanu lahaynba. Marka wax dembiyana samayntiisa laguma nadri karo, wax aadan lahayn ku tasarufkiisana laguma nadri karo. Xadiidkaad ka fahmaysaa. Can Cumraan bni Xusaynin ibni Xusaynin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: usirat, waxaa la qafaashay, imra'atun, haweeney, min alansaari, ansaarta ka mid ah. Wa usibat, waa la kaxaystay, alcadbaau, hashi cadbaa la odhan jiray nebigu lahaana waa la kaxaystay maceeda. Oo qolaa intay soo weerartay bay nebigu calayhi salaatu wasalaam xoolihiisii oo meel daaqaya hal cadba la yidhaahdo nebiga uu rakuubkiisa ahayd bay dhaceen. Islaan ansaarta ka midana waa kaxaysteen. Fa kaanat, waxay ahayd, almar'atu, haweeneydu, fi lwathaaqi, xadhkaha xadhigga mid ku xidhan, xadhig bay ku xidheen. Wa kaana alqowmu, qowmkuna waxay ahaayeen, yuriixuuna, kuwa fadhiisiiyey, nacamahum, geeloodii, bayna yaday buyuutihim, guryahooda hortooda. Markii meeshii la tageen islaantiina xadhig bay ku xidhxidheen, geeliina halkan guryaha hortooda ay fadhiisiiyeen. Fanfalatat, way ka fakatay, daata leylatin, habeen habeenada ka mid ay ka fakatay, min alwathaaqi, xadhiggii ay ku xidhnayd. Fa atat ilibila, geelii bay u timi. Fa jacalat, waxay gudagashay, idaa danad, markay usoo dhawaato, min albaciiri, neef geela ka mida, raqaa, kii olola. Waxay gudagashay idaa danad, markay usoo dhawaato, min albaciiri, awrka ama hasha, raqaa, inuu ololo. Fatatruku, ay markaa ka tagto, xataa tantahiya, ilaa ay soo gaadhay, ila alcadbaa'i, hasha cadbalaya nabiga laga soo dhacay ilaa ay soo gaadhay. Falam tarqu, ma ololin markaa, ma dhawaaqin. Qaala wuxuu yidhi: wanaaqatun, wahiya, hashaasi, naaqatun, hal bay ahayd, munawaqatun, la layliyey, hal laylyan bay ahaydoo iyadii markay islaantii usoo dhawaatay ma cabaadin mana qaylin. Faqacadat, islaantii waxay fadhiisatay, fii cajuzihaa, hasha dhabarkii qaybteedii dambe, halkaa dambe ee sinta ee geela laga ayay ku fadhiisatay. Uma dabeetana zajaratha, waa caydhisay. Faintalaqat, way la baxday. Wanadiruu, waxay ogaadeen, nadira haddii la yidhahdo bilkasri la akriyo, bimacnaa calima weeye, wasna wa macna, nadira yandaru baa la yidhahdaa. Wanadiruu, waxay ogaadeen, biha, islaantii bay dareemeen inay baxsatay. Fadalabuuhaa, waa raadiyeen. Fa acjazathum, waa ka dheeraysay. Acjazathum, waa ka fakatay weeye, waa cajzi gelisay. Qaala wuxuu yihi: wanadarat, waxay ku nadartay. Nadaradan iti hore waa kale, nadara bimacnaa nadara yanduru baa tan la yidhahdaayo, waa iltazama wey. Taa nadara, nadira yandaru wey. Wanadarat, waxay ugu nadartay, nadar ugu gashay, lilaahi alle, in najaaha allahu, haddii alle ku badbaadiyo, calayhaa, hasha dusheeda, latanxarannaha, inay gowracayso gowracayso. Nadarkaasay gashay. Falamaa qadimat ilmadiina, magaaladii Madiina markay soo gashay, ra'aaha annaasu, dadkii ayaa arkay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: alcadbaau haadihi, tani alcadbaau, hashi cadba weeye, naaqatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle hashiisii weeye. Faqaalat, waxay tihi, inaha, islaantan idinla hadlaysa iyadaas ka sheekaynayse, nadarat, waxay ku nadartay, in najaaha Allah, ilaahay hadduu ku badbaadiyo, calayhaa, dusha hasha korkeeda, latanxarannaha, inay gowracayso gowracayso. Hashana nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Faatow rasuula llahi, rasuulka alle u sheegeen sal allahu alayh wasalam. Faatow, rasuulkay u yimaadeen. Fadakaruu, way u sheegeen, dalika, arrinka, lahu nabiga calayhi salaatu wasalam. Faqala, wuxu uhi: subxaana Allah, ilaahay baa ceebka hufane, bi'sa maa jazatha, waxay ku abaalisay baa baas leh, waxay ugu abaalgudday xuma. Hashi ilaahay kusoo badbaadiyey inay gowracdo, war waxay ugu abaalgudday xuma. Nadarat, waxay ugu nadartay, lilaahi alle, in najaaha Allah, ilaahay hadduu ku badbaadiyo, calayhaa, dusheeda, latanxarannaha, inay gowracayso oo gowracayso. Markaasaa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: laa wafaa'a, oofini uma sugnaanin, linadrin, nadar uma sugnaanin, Nadarkaasoo fii macsiyatin, macsiyo dhexdeed ah. Walaa fii maa kii dhexdiisana oofin uma sugnaanin, laa yamliku alcabdu, addoonku aanu mulkiin. Markaa islaantan hashan ay ku nadartay inay gowracayso, dee maba mulkiin, maba laha. Idan nadarkeedu ma shaqaynayo, in la oofiyo nadarkaas sax ma aha. Waayahaye, maba caqidmin miyaa mise wuu caqidmeeye waan la oofinayna, kafaaradii baa waajibaysa? Labadaba waa la yidhi. Waxaad moodaa inuu daahirku yahay kafaaradii inbaa waajibaysay. Waa in nadarkaas la oofin maayo, kafaaradii baase laakiin la bixinaya. Wa fii riwaayatin laa nadra fi macsiyati illah. Baabun kafaaratu nadri, nadarka kafaaradiisu muxuu yahay? La kafaara waajibaysa soo lahayn haddii nadarkii la oofin waayo. Can Cuqbata bni Caamirin can rasuli lah sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: kafaaratu nadri, nadarka kafaaradiisu, kafaaratu lyamiin, dhaarta kafaaradeedii un wey, dhaarta kafaaradeedii wey. Marka halkaa kafaara gudka dhaarta nadarkiina waa la mide. Kafaara gudka qofku hadduu dhaarto inuu wax samaynayo, ama uu dhaarto inuusan waxaa samaynayn, ama sidoo kale uu nadar galo oo yidhaahdo waxaa nadar Ilaahay igu ah inaan waxaya waxaa samaynayn ama waxaya waxa aanan samaynayn, oo wixii uu isku laasimiyey ee ay ahayd inuu sameeyo ama samayn waayo uu ka baxo oo samayn waayo wuxuu yidhi waa samaynayaa, ama uu sameeyo wuxuu yidhi samayn maayo ka dhaartay, waxaa ku waajibaysaa kafaara gud baa ku waajibaya. Kafaaratulyamiin baa la yidhaahdaa. Kafaaradaasi afar shay bay ka kooban tahay. Qur-aankaabaa lagu sheegay Suurat Lmaa-ida: fakafaaratuhu idcaamu 10 masaakiin. Afartaa shayka ugu horeeya waxa weeye 10 miskiin inuu quudiyo. Marka ama dee intuu cunto u sameeyo cuntada ugu yeedhayo dherginaya, cunto ku filanoo dee dherginaysa, ama qof walba si gooniya ayuu cunto dee uu ka dhergo u siinaya. Saas oo kale idcaamu 10 masaakiin waa 10 miskiin ayuu quudinaya. Waxaanuu siinayaa ahalkiisa iyo xaafadiisa cuntadaa ay cunaan ee dabiiciga ah, cuntadaas ka dhexdhexaadka ee dadku cunaan ayuu siinaya. Ama 10-kaa qof ayuu dhar siinayaa, hal hal isku joog, yani hal isku joogo, yani mara cawradiisa asturaysa, hal maraba Allaha ka dhige oo cawradiisa si fiican u asturaysa ayuu u qaybinayaa, hal hal maro, aw kiswatuhum wey. Ta saddexaad, aw taxriiru raqaba, qoor buu xoreynaya, qoor buu xoreynaya. Hadda qoori ma jirto, qoori hadda ma jirto la xoreeya oo qof addoonnimada laga saaray oo xor laga dhigaya hadda ma jiro. Waayahay, qoor xorayntaas booskeeda ma geli karaa qof maxbuusa oo dayn loo haysto oo xabsiga ku jira inaad furato, dayntii ka bixiso, ama qof qisaas u xidhan oo tidhahdo waa lagu dilayaa, ama 200 halaad keen aad tidhahdo 200 anaa idinka idin siinaya iska sii daaya, ama qof mathalan maxbuus ahoo gaalo u xidhan inaad soo dayso oo madax furasho ka dhiibto oad ka soo daysaa, qoor xorayntii ma la mid noqonaysaa? Sida raajixa maya. Sida raajixa waxaasoo dhan waa camal fiican oo khayra oo fadli badan oo ajar badan laga helayo, laakiin booskan ma geli karto. Qoor xoraynta macno kale weeye, riqi baa qofkii laga saaraya, addoonnimaa laga saaraya, ilaa aakhiri. Tanna waa macno ka duwan weeye. Saddexdaas, idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin oo la quudinayo iyo 10 miskiin oo la aratirayo iyo qoor xorayntaas qof la xoraynayo, saddexdaasi waxa weeye kala dooro weeye. Saddexdaa kaad rabto samee, kuu fudud. Haddii saddexdaa mid kamida aad kari weydo, maxaa ku xig? Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam. Saddex dadka qaar baa halkaa ku khaldamo soonka ay soo qadimaan, wuu 3 maalmood buu iska soo maya, waa laga horeeyaa soomka. Soomka intaa marka laga soo la waayo ayaa 3 maalmood soomaysaa. Dayib, waa isku mid markaa kafaara gudka dhaarta iyo kafaara gudka nadarkuna waa isku mid. Xadiidkana ku caddeeyey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik.